Yurub ayaan joogaa. Su-aasheedana waxa ay tahay, caruur aan dhalay ma ku shaqaysan karaa? Sida caadiga ah wadamada aanu joogno haweenka ilmahooda ayaa loogu shaqaalaysiiyaa.
Alxamdulilah, hadday hooyo tahay haa. Hooyada ilmaheeda haddii lagu shaqaalaysiiyo, shaqaalaysiin waxaa muhimaddu waxaa weeye mushaar ay ku qaadata waay baan filayaa. Shaqaalaysiintu marka horeba ile ilmaha way u adeegeysay, ilmaheedii iyo gurigeedii ka shaqayntiisa iyo ilmaha u shaqayntiisa ma ku qaadan kartaa mushaar? Haa. Qur-aankeennu wuxuu inad baray hooyadu markay ilmaha nuujinayso in ijaar lagu siiyo in la amray aabbihii. Aabbaha hadday u nuujiso, xataa hadday kala tagaan, ilmaha ay nuujinayso inay ijaar ka mudanayso oy ujro ku qaadan karto wixii lagu heshiiyo ama sicir suuqa ah. Haddii ilmaha nuujintiisii qur-aanku ujro ugu ogolaaday, ushaqayntiisii kalena min baabi awlaa kasii mudan waya. Bilahi towfiiq.